Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Maamulka Hirshabeelle madaxdiisa, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, bulshada meesha fadhido, heer Cabduulan, haweenka iyo akhyaar odayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay haddaad inaad orodo rabto, orodkaasna aad ku dhaliso rabto, waxaan is leeyahay fagax lagama bilaabo orodku, guclaysaa laga bilaabo. Dadka xoogaa xamaasadaysan amba caraysane xaquuqdu la daahday, waxaan leeyahay carada ha ceshadaano, waddadu waa dheertee. Marka guclays waxaan leeyahay ha laga bilaabo orodko, yaan fagax laga bilaabin. Taas awgeed waxaanu leeyahay iyadana gobolkan cid diidi karta xaquuqdiisa ma jirto, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inayan talada iskula wada jiri jirin oon siyaasiyiintoodu iyo badanaa waceen iyaan u sheegin. Gobolkan waa hooyadii Soomaaliya, wuxuuna sugaayey dadka degan, siyaasiyiintiuna iyo odayaashoodu waxay sugayeen in gobollada kale Soomaaliyeed, waa madaxii Soomaaliyeed meeshaanu yimi, inay maamulo dhistaan. Maamuladii kale gobollada waa la soo dhisay, maadaamuu Soomaaliya isu celinayay oo madaxii Soomaaliya ahay. Waktigaanaa la joogaa marka dadka gobolkan jooga marka inay maamulkoodu dhistaan. Waxaa ma jirto marka cid u diideyso iyo cid ka hor istaagsaneedu ma jirto, laakiin hooyadii Soomaaliya aheede gobolladay isu celaysa. Gobolaan hadda 18-ka gobol Muqdisho maahane gobolaan dhisnayn maa jiraad leedihi. Waa xilligan yaa marka la soo gaaray. Dadkaana waxay ahaayeen dadka Soomaalida isu celsha. Haddaan Soomaalida cidu isu celino in dul qaadanna, dowladnimo lama hanto. Marka dowladnimadii waa la hantay gobolkaana, marka dadku inuu dhistaan xaquuqay xaquuqdoodu waaye. Dhayda dhan baa la yidhi xubadu idaa soo dhacaysa. Marka xilligiis yaa la gaaray si degan oo xanaf leh inaan waxaanya ku dhisanno waayo, marka waana isu celinay. Marka reer Muqdisho waad mahadsantihiin, dadka gobolkan dego waad mahadsantihiin, waana qabsanaysiin howshiinna, laakiin idinkoo caraysan iyo idinkoo xanaaqsan inaad qabsatiin, dabcan idinkoo caraysnayn inaad qabsatiin howshiin ayaa fiican. Caradu ha naqato haddii shaatiga laydinla qabsado ha naqato caradu. Marka shaqadiinna waxaan is leeyahay waad u fasaxantihiin. Dowladdana nin kastee yimaado, haddaan gobolka la dhisin oo si degan loo dhisin, nin kastoo yimaado ninkii la soo jabhadeeye ayuu u magacaabaa xilka. Waa caado lagu yaqaano dadka inta fadhayna ku jiraan dad soo jabhaday jira. Marka qofta soo kula soo jabhadaysaad waxa kooba waxaa kugu xiga siyaasay adeegeeri hore oy kula shaqayn jirta, adigu ammaan guddo, adiguna adeegaaga u fuliso. Marka annaga marka la yaabi mayno, lana huri maayo in inta xooladda Aan xaquuqda gobolka haddaan la dhisin, qof walba oo qof iyo la timaad ayay u magacaabeen. Waxaana looga gudbi karaa in doorasho laga suubiyo oo xuquuqdiisa gobolkiisa, haweenkiisa, odayaashiisu, siyaasiyiintiisu iyuu raadiyaan. Dadka waa isu celiyeen, waa idinkaga mahad celinaa inaad Soomaalida isu celiseen, laakiin si degan hadda maamulkiina u dhista. Aniga qoftii lasoo jabhadaysaan u magacaaba hadda meel haddaan jabhadeeyo, cidii lasoo jabhadaysan magacaaba. Marka ma ila xuma aniga qofkii la yimid wax u magacaabay, aniga ilama qaldan. Haddaan sharci celihayo, qodobkaanaa ku celaa aan lalahayn, qofku rabitaankeeday qabane. Marka qodobka celaaya dadkaas in loo fiirsho ay waayo waqtigina waa la gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad mahadsan.